Maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyo gleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyo gleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Waxaan rabna waxaa weeye, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Walaalayaal, war aan idiin sheegi jirnay xalay iyo shalay in lagu kala tegey magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxba aan lagu heshiinin, hadda ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse Saleebaan, madaxweynaha Galmudug ah, sanad ma loogu daray maantay? Haddii marka shalay la heshiiyey, Qoorqoor ma sanad baa loogu dari lahaa? Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud adiga ma kula tashanayno, maba ku aqoonsaninba. Macnaheedu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynaan ahay dhahaya ma ahane, nimankan maamul goboleedyada maba aqoonsanaba. Nimankan maamul goboleedyada ah ma aqoonsana Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay, wayba yasaayaanba. Marka haddii la heshiiyey shalay iyadoo la kala tegey, Qoorqoor maantay hal sano jug kuma siisteen. Marka shalay waxaa laga hadlaayey ku darsashadii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa laga hadlaayay. Shalay waxaa laga hadlaayey ku darsashadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo baarlamaankiisii, iyadoo aan laga hadlin tii Axmed Madoobe, iyadoo aan laga hadlin tii Qoorqoor, tii Guudlaawe. Sideed ahaanba maamul goboleedyada in ay xilalka kororsadaan waxaa bikrajabiyey oo bilaabay ninka loo yaqaano Axmed Madoobe. Guudlaawe waa ku xigay, Lafta Gareen lambar 3 buu ahaa, Qoorqoorna maanta waa afareeyey.
Haddaba haddii afartooda ay ku darsadeen, Lafta Gareen looga horreeyey loogana dambeeyey madaxweynaha Mayland, marka isaga keliya hadda ma la dhihi karaa sanadkaagama shaqaynayo? Sheega dee. Macnihii kuwaan kale lagama hadlaayo, laakiin adiga keliya kuma darsanaysid. Waa isbaaradii uu sheegay. Adiga keliya, adinka keliya Mayland aan noo qaastiyin, Daarood kuma dhegayno, Hawiye kale kuma dhegayno, sidii doorashada uu sheegay oo kale. Isbaarana 20 sano anoo jiraan diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aanan aqbalaynin. Meesha soo kama muuqato isbaaradiidka? Soo ma aragtid hubka socda? Marka walaalayaal, ninkii Qoorqoor ahaa hal sano uu ku darsaday. Waxay ka dhigan tahay maalintii la doortay Axmed Kaariye Qoorqoor ilaa iyo macnihii maanta oo sanad loogu daray, 5 sano oo kaamil ah ayuu haystaa Qoorqoor. Maxay ugula hadlayahay Xasan Sheekh Maxamuud? Marka ixtiraam miyaa u yaalla? Waa maya. Meeshaasi waxaa ka fahamtay wararka aan kuu sheegaynay ama aan idiin sheegaynay ee ahaa Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inaanay heshiinin, dagaal in lagu kala tegay, saan kuu sheegaynay ama aan idiin sheegaynay. Hadda caddaynteeda gacantaad ku haysaan. Xalayna caddayn yaraan ku siiyey. Waxaan ku dhahay, war villadaba waa la isku dagaalay. Isla xalay baan haayay muuqaalada iyo sawirada dhaawacyada dadkii meesha isku laayay Villa Soomaaliya, laakiin waxaa la ii sheegay inaanan fasixi karin sawiradaasi. Wallaahi mobeelka hadda aan idinkala hadlaaya aan ku hayaa sawirada dhaawacyada shalay dagaalkii ka dhacay markii shirka la isku khilaafay oo la doonayey madaxda qaar in lagu dilo, sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waay, waxaan kaloo idiin sheegnay xalay, dad baa dhahayaan idin dhahnay Mustafa Cagjar inuu Baydhabo soo gaaray xalay. Markii dambaan soo qornay, waan xaqiijinay, madaxweynaha maamulka Somali State Baydhabo sooma gaarin ogaalkeena xalay, laakiin waxaa Baydhabo soo gaaray wafdi tobaneeye ka kooban oy ka midka yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaali Galbeed ama Somali State ee madaxweyne ka yahay Mustafa Cagjar, taasoo loo qaatay wafdigaasi inay horudhac u yihiin imaanshiyaha madaxweyne Mustafa Cagjar. Shalay xalay waxaan idiin sheegnay in guddoomiyaasha degmooyinka Mayland dhammaantood magaalada Baydhabo wixii joogay shir ay galeen, shirkana si toosa uu u furmaayo macnihii maantay. Haddaba waxaa ku biiray hadda guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Najax, iyo wafdi uu hogaaminayo oo diyaarad ku tegey tiro badan Shaati Guduud International Airport Baydhabo Mayland ma ka degeen? Sheega dee, mise been baan sheegaynaa? Xalay waxaan idin dhahaynay shir baa furmaaya oo gulufka degmooyinka, dhaqdhaqaaqyada milatary, xuduudaha lagu xaqiijinayo, tashi guud. Markaan waa la isdagaalay, wax la dhowranayo male, waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxba laygala hadli maayo amni, waxba ballantii uu ka baxay, Masar lagama hadli karo, Imaaraad lagama hadli karo, saasuu yidhi. Hadda waxaan idiin sheegnay haddaadan macnii intaas aynan ka wada hadlaynin, ballanteena saasay ahayd. Kaariyo Qorqoraa ka baxay qolka, Siciid Cabdullaahi Denina zoomkuu dansaday. Siciidna hadda Majeerteen iyo Habar Gidir baa isku dheggan. Hadalkii Deni uu sheegay ee ah in maleeshiyaad la hubeeyo Macawisley la leeyahay, de taasi qarannimo ma ahan. Sidaa markuu yidhi, hadda macnihii nimankii Habargidir iyo Hiraab waxay leeyihiin, ma arkayse, Deni waa uu noo gafay, waa kaa. Macnihii iyagu waxay diidan yihiin in la dhaliilo, ma arkayse, in beelo gaara la hubeynaayo, la dareensiiyo ummadda Soomaaliyeed. Ajandaha shirkana waxaa la isugu yimaadaba amniga iyo security-gay ahayd. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Siciid Cabdullaahi Denina kitaabadiisuu la soo baxay. Xaajadu waxay noqotay balcan baacuuri ey baa lu geliyey. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Xalay villaduu ku ooynayay. Waa kuu sheegay safiirka Turkiga iyo kan, ma arkaysa, Qatar iyo kan Etoobiya iyo mid kale u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Maamul goboleedyada ha la ii soo celiyo, abkiina magan waan idin tuugayaa. Ma arkaysa, anigu waxaan gacanta ku haya male, tarafalaygu faraygu way ka baxday." Shalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay, waaba kuusii sheegayba, war meeshaas salaan iyo kala tagay ay ku dhammaataan ku dhahay. Salaan iyo waa la kala tegay meeshaan, salaan iyo kala tagay. Maygana way heeseen, waxay dhaheen nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taalla. Kitaabka Lafta Gareen nacam nacamaa ugu taalla, kitaabka Axmed Madoobe nacam nacamaa ugu taalla, kitaabka Saciid Cabdullaahi Deni nacam nacamaa ugu taalla, kitaabka, ma arkayse, Axmed Kaariye Qoorqoor nacam nacam baa ugu taalla, kitaabka Guudlaawe Yuusuf Dabageed nacam nacam baa ugu taalla, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash iyagana kitaabkooda nacam nacam baa ugu taalla. Ha, mar wal nin wal kitaabkiisa nacam nacamaa ugu taalla. Waay nacam nacam bay ku marka bahashu way holof holoflaynaysaa. Holof holof mataqaana? Holof holof waxaa la dharka ama surwaal dheh ama shaati dheh ama gogorod dheh ama goono dheh ama macawiis dheh, markaysan kula ekayn ay kaa weyn tahay, holof holof bahashii. Marka hadda waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii waddadii Farmaajo iyo systemkii ka horreeyey uu mari waayo, uu isku dayo ciidamada iyo systemkan maamul goboleedeed inuu ka takhalluso, hadduu isku dayo, waxaad ogaanaysaan Xasan ma soo dhaafi doona magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dhihi maaye, guddoomiyaha magaalada Xamar uu noqon doona ayaan ku dhahay. Marka ugu dambaysana Xamar way ka soo dhammaan, guddoomiyaha Villa Soomaaliya noqon. Villa Soomaaliyana waa lagu kala cararaya hadda, way dhammaan, guddoomiyaha villa qolkiisuu noqon, qolkiisii iyo musqushiisuu guddoomiye u noqon doonaa oo shaki iyo cabsi uu ku noolaan doono. Ani saasaan idiin sheegnay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Villadii shalay ma laisku feeray? Ma la isjajabiyey? Xabad ma ka dhici gaadhay? Kala carar, kala shaki, laba wax isu sheegata armay jiraan. Meeshii fawdo ma noqotay? Protocol dawliya ma ka dhammaatay? Shirka sidee loo qabtay? Ma Xasan baa wax hogaaminayey mise isagaa la hogaaminayey? Madani baa wax hogaaminayey? Xataa fadhiga protocol kooleystayaashii balaxi waxaad u malaysaa meelay isugu yimaadeen oo afka iska buukayn rabaan, mid intuu ujeedaa, mid intuu ujeedaa, mid intuu ujeedaa, mid inta saasuu ah. Shirka waad u wada jeedeen, been ma sheegayno. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahdel sanadkan waa sanadkii bahdalka. Kenya ka degay, waa idiin sheegay Kenya inuu ka degi doono, laakiin Kenya markuu ka degay maxaa dhacay? Yaa soo dhoweeyey? Madaxweynaha Kenya maa soo dhoweeyey? Maya, waxaa soo dhoweeyey Aadan Buro Ducaale oo Ruto ah inta taagan. Ha, madaxweynayaashii kalena sida Paul Kagame Ruwanda iyo madaxweynaha Kenya William Ruto waa soo dhoweynaya. Maxay ka dhigan tahay? Bahdal. Nin walba meeshuu isdhigo, lax walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Xasan isagaa hore isu bahdelay, isagoo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh ka dhashay, laba qowmiyadood ka kooban, may iyo maxaa dal barwaaqaale, wuu diiday. He, nin habaaran waay. Maxay ku marka hadda waxaa sugaaya qol in lala galo. Marka sida qorshaysan aan kuu sheegaya, mudaaraad marka laga reebo, William Ruto madaxweynaha Kenya ee cusub, ilan kii hore haddaa la sagootiyey Uhuru Kenyatta, qol buu la gelayaa Xasan Sheekh. Dhegaha laga jiijiidi rabaa, dhegaha. I tell you this, ha, dhegaha laga jiijiidi rabaa, waa la maroojin rabaa. Saraakiisha Kenya ku sugan Soomaaliya, siiba aaggan Kismaayo iyo kulli beddeluu ku dhufanaya. Ilan saraakiisha waxaa soo diray markii hore taliskii hore Uhuru Kenyatta sooman, saraakiil cusub wuxuuna yidhi Soomaaliya deris wanaag iyo wada noolaansho ayaan ku noolaanaynaa. Xasan Sheekh marka qolka lala galo, waxyaabaha dhagaha looga jijiidi doono waxaa weeye: waryaa, lacagta qaadka heshiiska a gashay ya waa heshiis qalad u ahaa, $4.5, macnihii systemkii aniga iga horreeyey garoonka, ilan qaadka heshiiskii la galay marka laga reebo $4.5 bay saarteen, macnihii kiiladii miya ma ogi, kiilowgii oo garoonka Kenya ka soo baxaya. Muqdishona markuu yimaado iyagana 4.5 marka garoonka laga saarayo. Macnihii waxaa heshiiyey tiimka Uhuru Kenyatta oo qaraabo ahaan iyo tiimka macnihii Xasan Sheikh oo qaraabo ahaan. Marka qaadkii ganacsatadii Kenya markii ay ka soo dhoofinayso eraboorada Kenya 4.5 calaa kiilow yaa qaadanaya? Dowladda uma dhacayso, tiimka Uhuru. Muqdisho markuu yimaado garoonka markuu ka soo bixi maago intaan laga soo saaray 4.5.
Yaa qaadanaya tan xagga? Tan xagga waxaa qaadanaya Uhuru reerkiisii. Tan Muqdishona yaa qaadanaya? Xasan Sheikh iyo qaraabadiisii iyo Rooble iyo Xasan Sheikh naagtiisii, indhayar naagta ay dhahaan oo shidaalka ku iibin jirtay lambar 4 waagii hore markuu mootofeesbada uu ku tegi jiray Simad oo jeesada uu xadi jiray kaqee. Hadda ma fahmaysaa? Ayaa macnihii shuraaka ku ah. Waa kan uu diiday Siciid Cabdullaahi Deni heshiiskaasi. Ha, waxba kama jiraan waa yiri, qaadna nooma iman karo, diyaaraddan waan gubaynaa. Waa macnihii waa marka Uhuru Kenyatta, macnihi waxaan dhihi lahaa William Ruto wuxuu dhihi rabaa, saaxiib, inaan qaraabadaada keliya noolaysatid, annagana qaraabadeen, macnihi Uhuru Kenyattana qaraabadiis keliya uu noolaysto ma shaqaynayo. Macnihi 4.5-tan oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Kenyaanka beeraha qaadka dhuunta loogu dhegaayo ma ogolin, iyo macnihii shuruudo fara badan oo ah xiriirkii Geeska Afrika ma soo raacaysaa, systemkii kaa soo horreeyay ma soo raacaysaa, mana diidi karo. Oo waxaa weeye saraakiisha Kenya oo ku sugan gudaha Soomaaliya kulli wuu bedelayaa ninka la yidhaahdo William Ruto, saraakiil cusub isaga ka amar qaata, systemkii hore oo dhan uu macnihi meesha ka saaraya. Marka soo dhoweyntaad ka garataa, qol baa sugaaya. Ani ma ogi korontada in laga goosan doono siday Majeerteenka ula dhaqmeen in kale. Sheekadiisu waxay maraysaa hadha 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 hadha. Waxaa weeye adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Salaad Cali Jeelle oo erge uu ka dhigtayna haddee Majeerteen iyo Daarood siduu u qanciyey waad u jeedaan, iyo siduu u weeraray Damulqushaash iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Xaajada meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxaad mooddaa inay atixiyaadka ku dhuustay baad u malaysaa. Waxba ma hayso, meel uu ka soo qaaduu la'yahay, meel uu ka soo qabtuu la'yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shaqada keliya ay qaban karaan waxaa weeye in ay qaraxyo sameeyaan qolyahan Damulqushaash, qabiilaadkana madaxa isu geliyaan. Madax isugelintoodana waa la fahmay. Waxaa weeye xataa qoraallaan kusoo qoray Facebooka oo gobolkan Mayland damaca ay ka rabaan gaarka ah, iyadana waa soo dhigay. Qabiilaadkii sidii loo hubayn lahaana hadda macnihii see weeye, Majeerteenaa soo jeestay, aabbihii federaalka Soomaaliyeedaa soo jeeda. Shirarka saraakiisha Etoobiya iyo madaxda Etoobiya iyo madaxda Mayland shalay shirka ay galeen ilaa hadda waa lagu jiraa. Waxaan rabaa inaan afka ku dhufto ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Aadan Soronsoor, Tool Sareedo, Idris Cabdi Dhakhtar, ee Doctor Cali Siciid Fiqi, waa macnihii madaxda Mayland ka midka ah, ee ma arkaysa Xasan Cabdinuur. Raggaasi in la dilo ayaa la qorshaynayaa. Dilkana waxaa wakiil looga dhigay dad Raxaweyn ah oo Habar Gidir u shaqaynaya oo naagihii Hiraab ah. Madaxweynahooda hadday ku guulaystaan, wuxuu saxiixay madaxweyne ku-xigeenka in uu ka dhigayo nin Cayr ah oo Habar Gidir ah. Gobolka Shabeellaha Hoose 70% in loo goynayo Hawiye, gobolka Bakool 10% in loo goynayo Hawiye. Sidoo kalena in dhulkan la leeyahay Mayland dadka degan oo dhan hubka laga dhigo, xaniiyaha laga siibo, sidii 2007-dii lagu sameeyey dowladdii Cabdullahis markay Baydhabo deganayd. Markay guurtay kadib Raxweyn hubka waa laga dhigay, kadibna Hawiyihii ayaa gacanta loo geliyey magaca Shabaabeed. Marka saa awgeed arrinkaasna waa uu socdaa. Marka hadda nin walba tabartaabay maraysaa, nin walba tabartaa. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa heesta cusub ee la baxday Naaraha. Naarahayba taaganta, Naaraha, oo ay qaadayso fanaanada codka hallaansigaa leh Najma Cudoon, miraha iyo laxanka uu iska leeyahay Aadan Ingiriis, isla markaana muusiga uu ku laray Ustaad Sanuw ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Anoo
Waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa, nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha